Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, saaxiibaday, guddoomiyaashii hore, walaalkay Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin bulshada weynta hoolka ku sugan iyo intana daawanaysaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, runtii maanta farxad ayay noo tahay, khaasatan aniga maanta farxad ayay ii tahay in aan wareejiyo degmadii Kaxda oo bulshadeedii qaybaheedii kala duwanaa iyo siyaasiyiinteedii dhammaantood ay markhaati ka yihiin, quruxna badan, wanaagsan, aniguna aan ka nabad qabo inaan wareejiyo maanta. Runtii sharaf ayay ii tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinayaa. Bacdallahna waxaan uga mahad celinayaa bulshada degmada Kaxda ku nool oo aan aqaano duntooda iyo wanaagooda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo, guddoomiye, soo dhawow, degmadaada ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow. Dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo degmada ayagu iskale oo laxjecla ka hayso oo wanaaggeeda ka shaqeeya ayaa degan, adiguna aad taqaano lagaaga turjumayo. Waxaan rabaa bulshada degmada Kaxda ku nool inaan idhaahdo, qof kasta oo degmada Kaxda ku nool ama u dhashay oo ka maqan, waxaan idinka mahad celinayaa mahad ballaaran oon afkaygu soo qaban karin si aad ila shaqayseen ee quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee walaaltinimada ahayd ee laxjeclada aad degmada ka leedihiin ahayd. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinka codsado, Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan waa wiilkiinnii, sunnadii dowladnimadaa timid oo aniga beddeshay, asagana meesha keentay, inaad ula shaqaysaan sidii aad ila shaqayn jirteen iyo si weliba kasii qurux badan, una siisaan fursadna aad u siisaan inuu idiin adeego, idiin khaadimo, khaadim idiin noqdo, idiin shaqeeyo, inaad fursad u siisaan. Waxaan idinka codsanayaa sidoo kale, sidii ay ila talin jirteen, ii toosin jirteen, meeshaan ka leecay garab istaagi jirteen, inaad asagana uga garab istaagtaan iyo si kaba si wanaagsan waliba, insha Allah, ayaan idinka codsanaya. Waxaa kaloo idinka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kaxda, markuu qofku maamul yahay ama uu wax ka shaqaynayo, sibaa la isu gaari. Waxaan rabaa qof kasta oo degmada Kaxda ku nool inaan ka codsado maanta cafis, aniguna aan cafiyo qof kasta oo degmada Kaxda ku nool ama u dhashay, aniguna aan cafiyo, idinkana cafi aan idinka codsado, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idhaahdo, guddoomiye, hanti qarana gacanta lagu geliyey, Ilaahay kuguma caabeeyo. Annagana waxaan rajaynaynaa bulshadaas inaad si qurux badan ugu adeegto. Anigana si agaasimuu sheegay, habeen iyo maalin garabkaaga taagnaan doona, kaama maqnaan doono, waan kula talin doonaa, waan ku garab taagnaan doonaa, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Xildhibaanadeena iyo siyaasiyiinteenina way joogaan, markhaatiba ka yihiin. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.